In ka badan 1000 qoys oo ku barakacay fatahaadihii ku dhuftay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maanta la gaarsiiyey deeq lacageed, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Baardheere, Yaxye Cabdirisaaq Sofe.
Guddiga fatahaadaha degmada Baardheere ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $60,000 waxa ay gaarsiiyeen qoysaska ku barakacay fatahaadii ka dhacday degmada Baardheere, kuwaasi oo gaaraya ilaa 1000 qoys. Qaar ka mid a guddiga oo warbaahinta la hadlay ayaa muxsiniinta Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen in ay garab istaagaan dadka ay waxyeelada ka soo gaartay fatahaadda.
Insha Allahu tacaala, maanta waxaan rabnaa halkaa inaan kusoo bandhigno 1000 qoys oo dadkii fatahaadda guryahooda ay galeen ah, oo guryihii ay wax ka gaareen ama barakaca uu galay oo biyaha ay ku fataheen, iyo ganacsigii qaar ka mid ah, inaan insha Allahu tacaala maanta aan ku wareejinno dadka asaga ahaa lacag $60,000 ah, oo kunkaas qof aan rabna insha Allahu tacaala inay gaarto, calaa qoysna ay gaarto shirkadda, calaa qoysna ay gaarto dad $60 oo lacagtaas ka mid ah. Lacag $120,000 horey waxaan ugu wareejinay beeraley, sidaad ogtihiin. $60,000na maanta waxaan ku wareejin doonaa dadka fatahaadda ay saamaysay oo aad iyo aad dhibaatada ay u gaartay oo guryahooda ay biyaha galeen. Insha Allahu tacaala inaan u sii marino shirkadda maaragtay Hormuud.
Waxaan nahay guddigii fatahaadaha, guddigii gurmadka fatahaadaha ee degmada Baardheere. Waxaan isu xilqaanay markaan aragnay wixii dhacay oo ku dhacay degmadanadii, oo ku dhacay dadkii walaalaha ahaa oo muslimiinta ahaa oo qaryada deganaa. Yaa waxaan idhi, Soomaaliya waxaa ku mamaadaa, ceelna uma qodno, cidna uma maqno. Inaan istaagno saasaan ugu kaliftay. Waana guddi madax bannaan ayaa nahay oo dadkoodii u madax bannaan oo u qaylinaya walaalahood dhibaatada gaaray. Waxaanan kugu dhaaranaynaa inaana 200,000na dowladda Soomaaliya ay keentay inaana $1 aana ka qaadan hortiina annagoo saa'imiine. Calooshannada iyo jirkanagana waa u quuri weynay inay gashaa, maxaa yeelay dad dhibaataysan baa loo keenay. Kuwa ayagaha inay gaarsiineen aad baan u jecelnahay. Kuwaan ay wax gaareen meha, kuwa kaloo aynan wax gaarinna waxaan rajaynaynaa inaad insha Allah dadka tacaawunka iyo wanaagga jecel inay ka qayb qaataan.
Dhanka kaleeto, shirkadda Hormuud oo lacagtaasi 60,000 loo marsiiyey qoysaskan ayaa dhankooda sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay.
Dhammaan guddiga iyo kasoo qaybgalayaasha waa mahadsan yihiin. Anoo ku hadlahayo magaca Taaj ama Hormuud, xawaalada Taaj ama Hormuud Telecom intaba, waxaan maantayto lacagtaas in naloo dhiibay 60,000-na, insha Allahu tacaala ana u gaarsiin doono kunkaas qoys oo liistigooda naloo dhiibay, sidii naloogu dhiibay saacadaha soo socda insha Allah. Waxaana rajay guddigana waa u mahad celinaa sida hufan ay shaqada u wadaan. Waxaana ballan qaadaynaa saacadaha soo socda inaan gaarsiino dadkaas qof walba wixii loogu talagalay.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere.